Balse markii uu meherkiisii igu dhacay, ayay tiri, oo aan meherkii kabacdi go'aansanay in aan aqal galno, oo uu ii dhigayay tiri aroos kumanaan dad ay kasoo qayb galeen, maalintuna ay ahayd maalin faamilkayga iyo faamilkiisa iyo qof walba oo aan arooskayga u digay uu aad u faraxsanaa, anigana ay ii ahayd maalin aan nolosha kula midoobi doono wiilkii aan adduunka ka calmaday, ayaa waxaa dhacdayay tiri markii taashkii aan soo xirtay oo ay tahay xilligii la igalbin lahaa oo wiilkan iyo anigu aynu aqal geli lahayn, ayaa mar qura waxaa dhacdayay tiri arrin aada u argagax leh, arrin dadkii kasoo qaybgalayaasha arooska oo dhan mar qura ay wada noqdeen dad murug la foorara. Aniguna ilaa iyo hadda arrintii maalinkaas igu dhacday darteed ayaan qol ugu xiranahay. Codkaygii xataa wuu isxiray oo awood uma lihiyey xataa in aan dadka la hadlo, because maalinkaas waxay ii noqotay maalin madow. Maxaa ku dhacay gabadhan ayadoo 3 sano taqriiban wiil jacayl la soo jilaysay? Markii ay islahaayeen waad guulaysateen, ayadoo taashkii u xidhanna ay tiri waxaa igu dhacday arrin argagax leh, arrin aada u naxdin leh. Maxay tahay arrintaas? Aan isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisadan waa qiso aada iyo aada u xanuun badan, waxayna naga rabtaa gabadha qisadan ay ku dhacday in aynu u duceyno. Isku day qisada inaad fahantid bilowga ilaa iyo dhammaadka. Adduunkana waxaan lagu arkeyni ma lahan, wax walbo oo aqliyan aanan kaa daadegeynin, wax kula noqonayo mucjiso, wax aad kaaga yaabiyo, wax walba hortaada way imaanayaan. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Starliin. Waxa ay ku nooshahay qeybo ka mid ah dalka Yurub. Waxay qisadeedu ku bilaabatay 2019-kii ayaa waxaa dhacday in ay wiil dhalinyaro ah oo asaageeda ah isbarteen. Barashadoodii markay xoogaa socotay oo ay isfahmeen oo qofba qofka kale allaylehe uu gaaray xilli uu fahansan yahay dabeecad ahaan shakhsiyadeeda, shakhsiyadiisa ay aada isugu soo dhawaatay, ayaa waxaa dhacdayay tiri in wiilkii uu iisoo bandhigtay xiriir jacayl. Waxay tiri markuu xiriirka iisoo bandhiganayay qof wanaagsanaan u arkay, soo waan ka aqbalay, waa aan soo dhaweeyey tiri. Labadeenii waxaa markaas noo bilaabatay tiri inaanu xiriir jacayl yeelano. Waxaan isla gaarnayay tiri in aan qofkeenba qofka kale uusan ka maarmi karin oo aan aada isku jeclaanay. Markii aan xiriirka muddo lahayn oo aan isfahnay oo haasaawaheennii uu aada u fiicnaaday, ayaa waxaa dhacdayay tiri inaan ballamo kala galnay, taasoo ah anigana inaana wiil kale ka raacin, asagana inuusan gabar kale iga raacin, oo aan mustaqbal wadaagno oo aan noqono laba qofood oo nolol samaysta. Kabacdi markii waxaa dhacdayay tiri xiriirkiyaa noo sii socday 2019-kii ilaa iyo hadda 21-dan dabcan ku jirnaa 21-ka. Xiriirkeenu wuxuu ahaayey tiri xiriir talantaaliya aada u wanaagsan. Jacaylkuna wuxuu ku bilowday asaga oo asaga ayaa iisoo bandhigtay, waan ka aqbalay tiri. Dabcan anigana markii aan muddo markaa wada xiriir lahayn ayaa waxaa dhacday tiri inuu haddana guur iisoo bandhigtay. Guurkii markuu iisoo bandhigtay, dee aniguna waan jeclaayay tiri, asagana wuu i jeclaa. Guurkii markaan ka aqbalay wuxuu dhahay waalidkaaga ila hadalsii. Isku wadanaan ku noolnahay, hal wadan oo qeybaha Yurub ka mid ah ayaan ku noolnahay. Waalidkii ayaan la hadalsiiyey, wuu isoo doontay. Sida gabadha markii la doontaba dhaqaalihii laga bixi lahaa wuu iga bixiyey, $10,000 ayuu iga bixiyey tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in laisu keen meheriyey. Haddana waxaanu gaarnayay tiri ama aan ku ballanay in meherka kadib haddana aroos aan dhigano.
Waa halka ay xaaladdu iska bedeli doonto, waa halka argagax iyo xanuun iyo murugo iyo ilin aanan dhammaanin halka ay ka bilaaban doonto. Waxay tiri, markii aan muddo isku mehersanayn ayaan go'aansanay inaan aqalgalno. Waxaan diyaarsanay hoygii aan ku aqalgeli lahayn, waxaan ka wada hadalnay qaabkaan xaflad u samaysan lahayn, qaabkuu arooskeenu macnaha u dhici lahaa, inaan aroos aada u weyn dhigano. Adigu Ilaahay waa noo fududeeyey, tiri, gurigiiaan diyaarsanay. Kabacdii meeshii xafladan soo bakin garaysanay, hool weyn oo ay kumanaan dad isugu imaanayaan, faamilkayga, faamilkiisa ayaan soo habaysanay. Wuxuu waqtigu socdaba waxaa la gaaray maalinkii noloshayda aan islahaa oo maalinka kuugu farxadda badan, laakiin ma ogiday tiri, Ilaahayna wuu tashanayaa, adigana waa tashanaysaa, laakiin taladii Ilaahay ayaa soconaysa. Waxaa dhacdayay tiri, marka maalinkii arooska markii la gaaray, faamilkayga, faamilkiisa, aniga iyo asaga aad loo wada faraxsan yahay, ayaa waxaan aadayay tiri, sida caadada aheedba ama gabar walbaba ay samayso, in aan aado koofeerka ama meeshii aan isku soo turukeyn lahaa. Maalinkaasoo dhan xaaladdu waxay ahayd jawi aada u farax badan, yacni dadku wada faraxsan yihiin, ay tahay maalinkii aniga aqalgalkayga ahaa. Waa isla bishan aynu ku jirno ee sii dhammaanayso. Waxaa dhacdayay tiri, markii koofeerkii aan aaday oo wax walba sidoodii ay u socdaan oo hoolkii xafladii ay ka dhaceyso, sida caadada ahba marka gabadha lasoo turukeeyo in la geeyo meeshii xafladdu ka dhaceysay, kabacdi xaajigeeda soo wato, saasna ay gurigeedii ku tagto. Laakiinse waxay tiri, waxaa dhacday arrin aada u argagax leh, arrin ilaa iyo hadda qol igu xirtay, arrin aanan qalbigayga ka go-in, qaab aan u fasiro iyo wax aan ku tilmaamana aan gara waayey. Marka waxay tiri, markii la yiri gabadhii hala soo wado iyo wiilkii oo ha imaadaan hoolkii, ayaa mar qura wiilkii la waayey. Waan taleefan gareeyey, taleefankiisii maba shaqaynaayo. Waan ku celceliyey tiri, waa maalin qofku jecel iyo qofku neceb iyo qof saaxiibkaa ah iyo qof deriskaa ah, gacal iyo xigaal iyo qof walba oo markaasi kaala soo qeybgalaya arooskaaga dabcan uu joogo. Mar qura waxaa la waayey tiri, anigoo taashkii uu ii xiran yahay, wiilkii aan la aqalgeli lahaa. Waxay soo wada socdeen 2019kii ilaa iyo hadda, dabcan waa 2 sano iyo xoogaa, 3 sano ay kusii socdaan. Bilowga 2019kii qisadan dhacday, macnaha ay wiilkii gabadhu isbarteen. Waxaa dhacday tiri, marka taleefonkii in wiilkii lagu celceliyo, goobtu waa goobtii habeenkii aan ku aqalgeli lahaa xafladeeda laga tumaayo, dadku dhan wada faraxsan yihiin. Waa la waayey tiri, waana laga quustay sidii loo wacaayey. Anigoo taashkii ii xiran yahay, meeshii waxay isku bedeshay argagax iyo murug iyo ilin iyo fajac. Meesha waxaa jooga qofku jecel iyo qofku neceb iyo qof maalinkaas raba ama gabdho raba in ninka ku guursanaya ay arkaan, kuwo laga yaabo inay cadowgaaga yihiin ayba meesha u imaadeen inay arkaan bal ninka ku guursanaya arooskaaga siduu u dhaxaayo. Kuwo waxaa jira maalinkaas kula farxaayo oo raba inay maalinkaas arkaan adigoo faraxsan. Laakiinse gabadhan waxaa ku dhacay in xaajigeedii ama wiilkii ay la aqalgeli lahayd oo ku mehersan in la waayey. Gabadhan markii ay ila soo xiriireysay way awoodi weysay inay cod iisoo duubto. Qisooyinka markaan qabanayo waxaan ku qabtaa cod. Waxay igu tiri, "Abaayo, cod ma awoodi inaan kuu soo duubo, qoraalay iisoo qorto." Ilaa heer waxaan gaaray aan aamini waayo waxay ila hadlaya nin miyaa, naag miyaa, because dee qofku markuu qoraal keliya kuu soo duubo ma fahmi kartid wuxuu yahay shakhsiga kula hadlaayo, qoraal bas kuu soo qoro. Ilaa markii dambena waxaan dhahay bulshaan wax la wadaagayaa si bal aan arrintan xaqiiqadeeda u ogaado. Dad badanaa i daawanayo, wax kasta oo markaasi aan iska arkana si aan ummadda ula wadaagin, waxaan hubo si aan dadka u horkeeno, cod iyo soo duub. Codkeedu wuxuu ahaa cod runtii aada u nuxuusan. Waxay ii sheegtay inay qol ku xiran tahay. Waxay marka naga soo codsatay gabadhan in aan talana siino una soo duceyno.
Waxaan weydiiyey wiilka horta siday ii sheegta, mar kale aan weydiiyey inay meher uu dhex maray. Waa isku mehersanahayay tiri. Dhaqaale waxay tiri waan ku xujiyey, waa uu bixiyey. Ayadu waxay u maleysaa in uu ka dhuuntay oo ugu talagalay, laakiin horta adduunka wax walba waa lagu arkaa, laakiin aqliyan qof intaasoo sano kula socday, inkastoo qofku bini aadan yahay, dhaqaale kaa bixiyey, rabo inuu marwo kaa dhigto, aqliyan ma u malaynayo inuu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, iska dhuumanayo. Midda kale, go'aan lagama gaari karo because inuu dhintay lama oga wiilkan caruuska ahaa, inuu nool yahay lama oga, inuu xiran yahay lama oga. Waxaan weydiiyey ehelkii, adiga dee wiilku eheluu ka dhashay, ehelkaad ka dhalatay, ehelkiisii ma raadiyeen? Way raadiyeena igu tiri, waa laga quustay. Taleefonkiisa ilaa yoomina haadaa wuu dansan yahay. Booliskiyaa loo balaqay. Dabcan meeshu waa Yurub, waa meel sharci iyo kala dambeyn iyo dowlad ay ka jirto. Waa la raadiyey, laakiinse nasiib daro ilaa iyo hadda wax wara lagama helin. Adduunka waxaan lagu arkayni ma lahan. Hadda kahor waxaan arkay gabar wadamadan Carabta u dhalatay oo wiil intuu aroos kula heshiisay oo qaraabo ay ahaayeen oo maalinkii arooska ka baxsaday, kabacdi ay heshay, kadibna uu dhahay aroos diyaar uma ahayn. Marka gabadhan walaasheen ah waxaan horta Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo, kheyrkana uu waafajiyo. Waxaan kaloo tala ahaan u siinayaa horta ilaa xaddin maa inaysan degdegin, because wiilkan inuu nool yahay, inuu dhintay ilaa iyo hadda lama oga. Annaga marka waxay nooga baahan tahay inaan duco ku garab istaagno, because geeri iyo nolol midnama lagu oga wiilkii. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay mar walba waxaad uga barisaa Ilaahay inuu qabarka keeno. Qofkan waa qof xun oo kaa dhuuntay ma dhihi karno. Qofkan waa qof kuugu talagalay inuu maalinkaas farxadaada jiro uu murug kuugu bedelo waayo ma dhihi karno, sababtoo ah nolol iyo geeri midna kuma ogin. Waa arrin aad u argagax leh, gabar dhalinyaro ah oo wiil ay intaasoo sano la soo sheekeysanaysay, maalinkii ay aqal geli lahaayeen ayadoo taashkii uu xiran yahay la waayey wiilkii ay la aqalgeli lahayd oo ay nolosha la bilaabo lahayd. Waa nolol isku bedeshay mar qura murugo, waa farxad mar qura isku bedeshay ilin murug iyo tiiraanyo. Waa maalin qofku jecel iyo qofku neceb iyo qof kula saaxiiba, gacal iyo xigaal iyo deris intaba ay ku garab joogaan, laakiin uu Ilaahay saas u qadaray. Laga yaabay inay kheyr kuu tahay, sababtoo ah wax mararka qaar aan shar u malayno oo waxaa jira kheyr ah. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay sida kheyrkaa waafajiyo. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad abaayo talana soo siisaan maxaa la gudboon. Midda kalena wiilkaas Soomaaliyeed oo walaalkeen ah oo maalinkii uu aqalgeli lahaa oo wiil dhalinyaro ah, dabcan hami lahaa, mustaqbal lahaa, la la-yahay oo aanan nolol iyo geeri lagu ogeyn, oo booliskii loo balaqay, oo gabadhii ula aqalgeli lahaana murug iyo tiiraanyo ay qol kula jirto, oo ay tahay gabar yar oo weli aanan 20 gaarin, inaad u soo duceysaan oo duco ku garab istaagtaan oo videogan qof walba aad la wadaagtid, si aynu ugu cibro qaadano mar oo aan u aragno adduunka wax walba inay ka dhacaan, marna aan walaasheen duco uga helno ummadda Soomaaliyeed. Waa gabar yar qalbigu ka jabay, in Ilaahay sida kheyrkaa u waafajiyo. Anigana waxaan dhihi lahaa mar walba oo aad salaad dukatid, sunnayso oo istiqaarayso oo Ilaahay ka bari in wiilkaas haddii uu dhibaato ku jiran Ilaahay inuu dhibaatada ka soo saaro, haddii uu arrintan kuu maleegay oo uu ugu talagalana ilaa hadda dee ma dhihi karno oo dannusu waa laga xun yahay, in Ilaahay qabarka keeno. Shar iyo kheyrba waa wax yacni hadday soo yacni la maqlo ama la ogaado jiha un lagu sababay leedahay, ama waa laga sabraa. Dee qofku mar hadduu dhinto waa laga sabraa, laakiin qof nololna aadan ku ogeyn, geerina aadan ku ogeyn lagama sabri karo. Almuhiim, ani waxaan kugula tali lahaa baayo inaad mar walbo Ilaahay ka barisid in Ilaahay wiilkaas uu qabarkaaga keeno. Asagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa haddii uu nool yahay Ilaahay inuu nabadgelyo ku soo hadalsiiyo, wuxuu yahaba inuu Ilaahay isagoo bad qaba soo hadalsiiyo. Wixii akhbaara ee gabadhan ka soo kordho, waxaan go'aansaday inaan marka hore u soo duceyno sida aan tala ahaan ku siiyey, kabacdina shar iyo kheyrba wixii ah waa idinla soo wadaagi doonaa.
Insha Allah halkaasaan jeclaa inaan gabadha qisadeeda kusoo gabagabeeyo, waana rajaynayaa sida aan idinku ogahay inaad abaayo duco ku garab istaagtiin. Waa gabar weli aanan 20 sano gaarin, habeenkii aqalgeli lahayd iyadoo taashkii u xiran yahay wiilkii ay la aqalgeli lahayd weyday. Dabcan waa qiso xanuun badan inaad usoo ducaysid oo aad naftaada kasoo qaadid oo si min qalbiya aad ugu ducaysid inuu Ilaahay wiilkaas qabar ka keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.